Asalaamu calaykum. Maanta supermarketkan aan soo booqanay maadaama alaab yar aan kasoo gadgadanay, kabacdina alaabtan aan kasoo guranay. Anaa kaa dabageynay alaabtani waxay tahay, balse adigu marka hore soo dhawow. Asxaabteeda qaaliyeed, waa in salaamay. Weli supermarketkan ku dhex jirnaa, alaab ayaan kasoo guranaa. Meeshan waxaan kasoo doontay afakaadhan ka dhex baadhayaa. Afakaadhadan geeska kaleanba ka helayaaba, maasha Allah, laakiin saanay qurux badan tahay fruitkaasi. Marka afakaadhan ka rabay, afakaadhadan waan kasoo qaaday. Anoo supermarketka iska dhex wareegay waxaan soo arkay caagadan yar ama kululeysadan ayaan soo helay iyo kululeysadan kale iyaduna. Labadaasaan soo qaatay, waan ka helay, qurux iska qurux badnaayeen. Badanaa wax supermarketada la keeno waa iska original, so waxaan jeclahay inaanan ka tegin oo aan soo gato. So labadan aan kasoo gato, kululeysada weyn iyo shaandhamiirta iyo caagadan oo biyaha lagu shubto. Sida oo falaasadoo kale weeye, iyadoo wax walba way ku keep garanaysaa. Maanta rabadaana soo dhow, rabaanta markay soo dhowdaa laga faa'iidaystaa. Haddii aad buuran tahay, jidhkaaga waa la bedelaa, dhuub baa la iska dhigaa, dhuub. Marka cuntada oo fatka, low fatka ah baan soo guranay. Waa kana cuntadii, baasta hadday ahaan lahayd, bariis hadday ahaan lahayd, nooc walba. Soo marka baastadana insha Allah ku tijaabinanaa. Haddaa rabtid inaad isdhuubtid, cuntada fatka oo dhan waa ka tegaysaa. Baastada, bariiska caadi loo cuno, kuwan kale caadiga baa iska aadisaa. Supermarketka ka buuxa waad ka helaysaa. Waa kaasaa. Soo marka baastadanaan baan soo hortijaabinaa. Kulli anoo midh u karnay waan soo wada gelinaa. Dadka qaar baa markay rabaan soo dhowda waxay jecel yihiin, maadaama ay soonna tahay, inay baruur haday saaran tahay ama xoogaa yar jidhkoodu yara cayilan yahay, inay iska jaraan. Soo dadkaasaan ka mid nahay iska jeclaystay inay iska jaraan. Baastadan meesha kusoo korinaya. Halkana mashiinkan aan soo qaaday. Mashiinka waa mashiin yar oo iska fiican, hilibka kuu shiidaya, maadaama uu ii sheegay meelaha fog mare marka ka waxsatid. Mashiinkan yar baad soo qaadanaysaa, kabacdina waad ku shiidaysaa. Soo hilib yar baan kusoo shiidaya. Waxaan rabaa maanta inaan ka bilaabo isdhuubkayga oo ii sheegay dee isdhuubo, wixii baruur igu jira iska rido. Intana waan soo shiidaa iyadana. Mashiinka waxaan soo gelinaa sharaabka lagu shiidan, kusoo shiidaa. Kii kale ma haysta, kanaan haystaa, soo kanaan kusoo shiidayaa. Cunto yaroo maasha Allah aan kasoo tuurayaa, haddana caafimaad leh, haddana lagu naaxeen oo fat iyo waxaas aan lahayn. Saliidda laftigeedu waa olive weeye, maaha saliideena oo tan kale aan caadiga u isticmaalno. Kuwa kale fat ayaa ku jira, tanse fat kuma jiro. Oliveyada waa saliid dabiiciya. Soo haddana hilibkaan soo shiiday waan ku hor shubay, kabacdina waxaan ku shubay khudradda yareedan iyadana soo shiiday. Maasha Allah, lagama maanta cuntadeena sidaan quruxda badan leh bay soo baxday. Waa arkisid. Hadda waxaan karkarinayaa waa suugadii. Markay isku daba dhacdo baastadan kusoo gedinaa. Maasha Allah, waa inii soo gelinaa. Cuntooyinka laysku dhiibo, laysku dhuubo, midhmidh baa idin kusoo gelinaya insha Allah. Waxaasoo dhan aan soo gaday, waxaan soo gaday inaan isku dhuubo, sidaa darteed midhmidh aynu kusoo gelinaa insha Allah bilkariim. Hadduu waqtigu ii saamaxo, marmar adoo isla wixii sameeya ay waqtigu ku saamaxeen. Soo waa inii soo gelinaa. Intii jecel inay isdhuubto igu soo biir intaa rabadaan inta la gaarin. Rabadaan inta la gaadho iyadoo xoogaa yar kaa dhacday, kabacdina inta kale rabadaan taaba ku simasaba. Dadkan jaaniska aan u haynin inay aadaan gymka, waxaa fiican in guriga cuntada ay ku dhex cunayaan ay bedelaan. Kabacdina markaad cuntadaada bedeshid, yadaaba baruurtu iska cararasaba. Wixii fat ka dhaqaaqdid, wixii aan fat ahayn aad cuntid, ayadaaba baruurta iska tegaysa. Baruurta waxay ku timaadaa sokorta aad cuntid, waxyaalaha baasida, bariis fatka ku jiro. Soo wakaasa.